Walla er ma ogolaadan, maan ogolaada doonna. Kii shalay ku dagaalagni ka dhamaniyo badan oo ka dhamadi walni dha'i kii dulma maan ogolaada doonna, maan ogolaadana maylana maamul.
Aad Mahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Magaalada Baydhabo xaalad qasan ayaa ka taagan. Ninkan odaygaa aad arkayso oo lagu magacaabo Malaaq Cadow ayay xoguhu waxay sheegahayaan dhul asagu uu lahaa in uu ka dhacay Xasan Eelay, ninkii la dhihi jiray, iyo maamulka Aadan Madoobe in ay ka dhaceen dhulkiina inuu Xasan Eelay uu dhisanayo. Ninku wuxuu soo qoray oo Facebooka ku sheegay: "Maamulkii Lafta Gareen waxaan ka diidnay, kama yeelayno midka hadda jira ee cusub. Xaqa annaga in la duudsiyana ma oggolaanayno." Ciidamo aan badnayn oo hubaysan ayuu ninkan soo bandhigay, wuxuuna ka cabanhayaa dhul asagu uu leeyahay in la boobayo. Lafta Gareen ayuu ninkan la diriiray oo mucaaradna uu ku ahaa. Dowladdan cusub ayuu aad ugu sacabatumayay. Ayadiina wuxuu leeyahay wixii Lafta Gareen aan isku gallay oo kale unbayba nagu bilowday, dhulkaannagii ayayna dhicisaa. Dhulka waxaa la sheegay in uu ku yaallo dhinacaayo suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo. Qodobka waan falanqayn doonaa. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo ayay xoguhu sheegahayaan inay qorsho cusub ay la soo baxeen, taasoo ay rabaan inayba Baydhabo ka tanaasulaan oo magaalooyinka ama degmooyinka kale ee Baydhabo aan ahayn iyo tuulooyinka inay isku ballaadhiyaan oo ay qabsadaan. Kadib markay deegaano fara badan ay la wareegaan oo ay ka taliyaan oo qabsadaan, intaa wixii ka dambeeya inay Baydhabo u soo jeedsadaan. Waxay rabaan Aadan Madoobe meelihii uu canshuurta ka heli lahaa ama maamulkiisu ka shaqayn lahaa ee degmooyinka iyo tuulooyinka inay qabsan doonaan oo ay la wareegi doonaan. Qorshahaas ayaa hadda jira. Meesha ugu horreysa miiska u saaranna waxaa ka mid ah magaalada Waajid in ay qabsadaan. Weliba guddoomiyihii hore ee dhallinyaradaha oo halkaa waxa weeye laga soo caydhsaday ayaa hadda raba inuu magaaladiisii dib ugu noqdo uuna xoog ku qabsado. Sidoo kale magaalooyin kale ee miiska saaran waxaa ka mid ah dhinacaa iyo Goofguduud, midda Luuq xaggeeda jirta, ayadana inay gacanta ay ku dhigaan. Markay dhowr degmo ay qabsadaan, waxay rabaan inay isballaadhiyaan, kadibna Baydhabo u soo jeedsadaan. Arrinkaa hadday dhacdo oo ay sameeyaan, Aadan Madoobe caqabad weyn ayaa ku imaanaysa magaalada Baydhabana, go'doon ayayba gelisaa haddii tuulooyinkii ama degmooyinkii yararkaa ku hareereysnaa lala wareego. Ciidanka Lafta Gareen marka qorshahaas ayuu hadda ku jiraa ayay xoguhu sheegahayaan. Ayadan waan falanqayn doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka gacanta la gaara, sabaskareebtana waa muhiim, waa dhankeena. Hagaag, haddii aan dib ugu bilowno muuqaalkeenna qaybta hore saan kusoo bilownayba, ninkan odaygaa ee muuqda Malaaq Cadow baa la dhahaa. Asaga iyo Lafta Gareen ayaa ismari waayey, mucaarad buuna ku ahaa Lafta Gareen sida la sheegay. Ninkan hadda wuxuu leeyahay qoraal uu baahiyey: "War Lafta Gareen waxaan ka diiday, Aadanow kaama yeelayo, dhulkaygii ma dhici kartaan." Malaa ninkan dhul weyn miyuu suuqa xoolaha ku leeyahay? I don't know, ma garanayo. Hadda waxaa la leeyahay ninkii la dhihi jiray Xasan Eelay ayaa dhulkii qaatay oo ciidamo ku qabsaday oo dhisanaya. Ninkana wuxuu yidhi ma aqbalayno in nala xoogo annagoo taagtaagan oo dhulka annaga ay rag iska qaataan. Arrinka ayaa ka taagan magaalada Baydhabo. Xaaladda magaalada Baydhabo way iska degan tahay, wax dhibana kama jiro. Aadan Madoobe golihiisa wasiiradii ayuu ku dhawaaqay, dowladdiisii wuu dhistay, wuu isku toosistay, waxba hadda kama hallowsano. Kooxdii Lafta Gareenna maalinba maalinka ka dambeeya bannaanka unbay sawirra iskaga soo qaadahayaano, hanjabaad unbay magaalada usoo dirahayaan. Laakiin waxaad moodaa nin daad qaaday. Waxaadna moodaa maahmaaday ahayd in Lafta Gareen iyo ciidankiisaba hadda ay haysato nin daad qaaday xumba cuskay inay haysato, waayo hanjabaad ayay unduurka ka hayaan, wax kaloo ay hayaan ma jiro. Dhowr jeer bay isku dayeen in magaalada ay soo weeraraan ama ay qabsadaan, dhagaha ayaa lagu dhuftay oo ayagoo kala cararahaya ayaa waxay ku noqdeen meeshii marka hore ay kasoo duuleen ee duurka ahayd. Magaaladiina gacanta waxaa ku haya Aadan Madoobe iyo ciidamo taabacsan. Aadan Madoobe isagoon la dooranin ayay dheheen lama dooran karo, hanjabeen. Waxaasoo dhan waxba Alla kama aabaynin. Aadan waa isdoortay, madaxweynuu noqday, haddana golihiisii wasiiradii buu dhistay, dowladdiisii wuu isku hagaajistay. Ayagoo hadda waxay leeyihin markay Baydhabo ka quusteen oo tabar iyo taagba ay u waayeen, tuulooyinka Baydhabo ka koreeya ayaan rabnaa in aan qabsanno ayay hadda leeyihiin oo inoo soo sheegayaan. Halkaasaan rabnaa in aan ku duullo ayay leeyihiin. Marka waxaan leenahay marka xaaladda magaalada Baydhabo iyo Lafta Gareenoo aan samrin iyo Aadan Madoobe dowladdiisa isku hagaajisto sii xididaysanayso, waxaa weeye xaaladdu waxaad moodaa in ay hadda baraka male ay gaadho. Aadan Madoobe si toosa Lafta Gareen wuu oga xoog badnaaday. Marka hore waxaan sugaynay Aadan Madoobe doorashadiisu inaysan dhicin, way dhacday. Marka kalena waxaan sugaynay Aadan Madoobe inaan la caleemo saarin oo meesha ay kusoo weeraraan dadku laayaan. Waxaa mayse qabanin, hoobiyaal bay soo tuurteen, garoonka agihiisa ku dhufteen. Haddana waxaan lahay golaha wasiirada intuu ku dhawaaqayo ay haddana magaalada qabsanayaan. Golihii wasiiradana uu ku dhawaaqay Lafta Gareen. Marka ciidankiisii ciidan u muuqda inay wax qabsan karaan ma ahe, waa ciidan u muuqda in laga tabaroonaaday. Hadda nafu orod bay kugu aamintaay, kolba meel bay wax ku dayeene. Hadda waxay leeyihin tuulooyinka ayaan qabsanaynaa. Dee tuulooyinka haddaad Baydhabo qabsan weydeen, ayaga kole haddaad qabsataan inayna sii haysanaynin baa muuqato. Aadan Madoobe wuu idinku soo duuli oo ciidankan hadda idin hortaagan eed Baydhabo la geli waay la geli laadihiin ayay idinku soo kicin hayaanoo tuulada laydinku imaano, dhagahana waa laydinku dhufan. Waa sida muuqata. Haddaad maanta magaalada Baydhabo intaad weerartaan aad dhinac kamida qabsan lahaydeen oo layda dhaqaajin waayi lahaa oo xaaladdu adkaan lahayd, wax unbaad ku doodi lahaydeen. Ciidankiinoo wiil ka maqnayn oo habaysan oo hubkiisi wata ayaa magaaladan ku dagaalami waaye oo ceshan waaye. Haddana Aadan oo waxba aan ahayn ayaa si u dhex joogo isku dhex doortay, dowladdiina ku dhistay, waana haystaa. Waxaa ii muuqata marka in laydinka adkaaday. Ragga markii laga adkaado laba maado midunbaa yeelaan: in ay dhahaan waana laga adkaaday, oy gamcaha ay dhalada saartaan, oy isa soo dhiibaan, oy dhahaan nima nalaga adkaaye, dee walaalaa nahay, aan wada shaqaynoon heshiino. Taa waa qowl. Midda kale, inay duurkaa joogaan oy jabhadeeyaan magaalada si ay u qabsadaanba ayagu. Marka hadda jabhadaynta ayaa wadna ayay leeyihin. Ciidanku markuu magaalada soo weeraro ama xeryaha ciidanka soo weeraro, ciidanka mucaaradka waxaa looga baahan yahay in ay si fiican u dagaalamaan, tuulo ay qabsadaan, ciidanka jooga cagta ay mariyaan, awood dheeriya sida Shabaabka kale ay la soo baxaan, wax ay dukum daagum ka dhigaan. Laakiin idinku mar daa'im waad soo duushaan, waxbaad farafaraysaan, waxbaad farafaraysaan, dib unbaadna u noqotaan. Alla maxaana taageeray, alla maxaad idiin sacabeeyey, alla maxaan waxaa weeye idinkaba geliyey. Laakiin rag horey u dhaqaaqa ayayna ahayn, rag horey u dhaqaaqaya ayayna ahayn. In badan baan sacabka idiin tunno ina taageernay saa idin dhah, laakiin waxaad moodaa waad iga dhaqaaqi weydeen. Sida muuqata waad iga dhaqaaqi weydeen oo waxaad noqoteen rag jilicsan ayaad noqoteen. Bal haddana waxaan sugaynaa weerarkan aad leedihiin tuulooyin baan ku qabsanaa siday noqon doonto. Aad baad mahadsanti.